Daawadayaal, hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in loo adeegsado hab siyaasadeed, islamarkaasina dhibaato loogu geystay dad shacaba iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa arrintaasi mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Dhageysiga dacwadda ka dhanka ah hay-adda duulista hawada dowladda Soomaaliya iyo ka gudbisay xisbiga Himilo Qaran oo maanta maxkamadda u fadhiisatay, arrintaasina waa janalka Mustaf Doobiya ka daawa doontaana. Sidoo kalena Galmudug waxaa la sheegay guddigeeda doorashada qabanqaabada waday ee soo bandhigeen arrinta la xiriirto hanaanka wax loo dooranayo. Waa ku daawo doontaan janalka Mustaf Doobiyo. Haddii aad kusoo biirta iminka, calaamada subscribe-ka taybo, gambaleelka furo si aa u heshid macluumaad walbo aan barteena soo dhigno. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka janalka Mustaf Doobiyo. Haddii aan guda galno sida hordhaca aan lagu sheegay, islamarkaasina aad naga dhur sugeyseen maanta magaalada Muqdisho waxyaabihii ugu waaweynaa siyaasadda. Maxkamadda sare ee dalka maanta waxay u fadhiisatay qaadista dacwada iyo dhageysiga arrinta la xiriirta xisbiga Himilo Qaran oo ka gudbiyey hay-adda duulista hawada ee dowladda Soomaaliya. Waxaana joog ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf, iyadoona labada dhinacna qareynada ay halkaasi kusoo bandhigeen doodo iyo difaacid ku aadan. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay xeer ilaalinta guud, mas-uulkii ka socdo difaacaya hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in aysan dowladda Soomaaliya mudneyn inay qaado maxkamadeeda sare dacwadda caynkan oo kale ah oo laga soo gudbiyey hay-adda duulista hawada dowladda Soomaaliya, loola baahan yahay inay qaado maxkamadda kale, islamarkaasina aan sharciga la hareer maray. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la ogaado hay-adda duulista ee ka mid tahay mid ka mid a hay-adaha dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in markaasi ay ahaadaan kuwa la ilaaliyo xeerarka iyo weli shuruucda ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya, aysan aqbalin arrintaasi. Wuxuuna intaasi kusii daray in loo baahan yahay arrintan dib loo
Maxkamaddu awood uma leh inay qaado dacwadan. Waa dacwad dastuuri ah, waxaa awood u leh maxkamadda dastuuriga. Sida aada la socotaan, dacwaddan waxay ku salaysan tahay qodobka 21aad ee dastuurka meelgaarka ah ee sheegayo xurriyadda isku socodka iyo degaanka, iyo qodobka 33aad oo sheegayo go'aanka maamulka inuu ahaado go'aan cadaaladda. Qodobadaas fasiraadeeda ama kiiska ku saabsan gelintiisa waxaa iska leh maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa sheegayo.
Si kadib abuukaatihii difaacaya xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in ay taasi tahay mid mar labaad sharciga lagu tumanayo, islamarkaasina hore dhowaan loo hakiyey, la rabana in la hareer marsiiyo xuquuqdu xisbiga leeyahay, loola baahan yahayna in dib loo eego cadaaladda, islamarkaasina dalka Soomaaliya shuruucdeeda la yaqaano.
Fadhigii labaad lagu soo celiyo oo weliba xafiiskii gariiqaanka guud dowladda matalayay uu ku soo celiyo, waxay ka dhigan tahay micno darro sharciga iyo maxkamadda horteeda lagu sameynayo. Taasi waa midda koowaad oo aan rabnaa inaan sii adkayno. Maxkamadda ayaa go'aan gaartay.
Dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay in maxkamadda doodihii laisdhaafsaday dhegeysanaysa, islamarkaasina fadhi kale go-aan cad laga soo saari doono maxkamadda iminka xiran.
Ok, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caddaymaha iyo gabagabada maxkamaddu waxay u dhigaysaa fadhi kale. Maxkamaddana insha Allah soo mudayn doonta, soo gaarsiin doonta. Maxkamadduna waa xidhanta. Mahadsan.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka qayb galay kulanka baarlamaanka ayaa sheegay in hay-adaha sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya kuwa kale amniga loo adeegsado siyaasadda, islamarkaasna lagu dhibaateeyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dad shacab iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waayadan dambe waxaa caado iska noqotay in hay-addii nabad sugidda hay-adaha dalkan uu leeyahay amniga ka mid ah runtii la siyaasadeeyo, caburin loo isticmaalayo, dilo loo isticmaalayo. Tusaale haddaan usoo qaato marka, mudana guddoomiye.
Uu hadalkiisa sii wata ayaa intaasi wuxuu hadalkiisa ku sii daray in loo baahan yahay taliyaha u sareeya hay-adda nabad sugidda la keeno baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina la xisaabtan buuxo lala galo si loo yareeyo dhibaateynta iyo weliba Caburinta lagu hayo dadka kala duwan.
Gabadha xildhibaanada xasaanadeeda lagula xadgudbay oo dastuurkii iyo shuruucdii dalkan u yaalla lagula xadgudbay, aniga waxay ila tahay xisaab la'aan inuusan hortanada marin. Waxaan ku talinayaa, mudana guddoomiye, hay'addu waxay leedahay taliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in meeshaan inta la keeno.
Guddiga qabanqaabada doorashada Galmudug ayaa soo bandhigay shaxda iyo hanaanka wax loo dooranayo, na sheegay in laga bilaabo maanta ilaa laga gaarayo gabagabada bisha Diseembar ay ku hoolan yihiin qaabka wax loo soo xuli lahaa, islamarkaasina ugu horeyso soo xulista odayaasha ka qaybgalaya doorashada soo xulaya baarlamaanka Galmudug, iyo sidoo kalena xigi doonto in lasoo xulo baarlamaanka Galmudug uu yeelanayo, dabadeedna ugu dambeyso ay tahay in lasoo doorto hogaanka ugu sarreeya ee maamulka Galmudug uu yeelanayo oo ah madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana intaas ay kusii dareen in ay laga warsugayo qaabkaasi inuu hanaan maro, islamarkaasina ay ahaato mid sax ah.
Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha November ilaa 28-da bisha November 2019, waxaan ka shaqayn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaan hore usoo baaqnana aan ka codsannay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta Arbacada oo ay tahay 27-da bisha November. Warka qodobka labaad, 29-ka November ilaa 30-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. 10-ka December ilaa 12-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqayn doonaa.
Dambeyntiina wuxuu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca arrintooda inay soo gebagabeeyaan in muddana la sugayo loona baahan yahay in la dhammeeyo si loo hanaan qaado doorashada. Wuxuuna dhanka kale hay'adaha ammaanka uu ku bogaadiyey in ay ka qayb qaataan sugidda amniga, islamarkaasina xilligan ay tahay laga maarmaan in laba jibaaro howlaha ay hayaan, maadaama uu ku jiro deegaanada Galmudug doorashooyin iyo kala guur loona baahan yahay xaqiijin buuxdo in lagu sameeyo ammaanka. Wuxuuna intaas sii raaciyey in arrintaani ay tahay mid hanaanka doorashada qayb buuxdo ay ka qaadanaysa, loona baahan yahay mirika dhalin buuxdo lagu dhaqaaqo, taasina ay hirgeli.
Guddiga farsamada iyo maamul dhista dowlad goboleedka Galmudug waxay bogaadinayaan oo ay soo dhaweynayaan ayna ka rajeynayaan, maadaama in muddo ah aan sugaynay oo aan u xayirnayn, intaan ka badan aan la xayirnaa karin, dowladda federaalka iyo culimmada Ahlusunna Waljamaaca in ay arrimahooda ku dhammeeyaan wada hadal, lana xaliyo wixii khilaafaada oo jira. Intaas kabacdi waxaan mar kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa in hay'adaha ammaanku ay shaqadooda qabsadaan kana shaqeeyaan sidii ay hore uga soo shaqaynayeen sugidda amniga, oo ay xil gooni iska saaraan xilligan lagu jiro kala guurka oo ay xaaladduna xasaasi tahay. Waa mahadsantihiin.